Madax dhaqameedka, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa kulan ay isugu yimaadeen Salaasada 5ta Noofembar magaalada Hargeysa waxay ku shaaciyeen inay si weyn u taageersan yihiin go'aankii uu guddoomiyaha Wadani ka qaatay xubnaha uu madaxweynaha Somaliland u soo xulay inay ka mid noqdaan guddida doorashooyinka Somaliland. Madax dhaqameedka, odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankan ayaa sidoo kalena sheegay in haddii aanu madaxweynuhu go'aankiisaasi ka laaban ay diidmadooda ku muujin doonaan mudaharaad salmiya oo ay ka dhigaan guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka.
Waxaanu u soo jeedinaynaa madaxweynuhu inuu soo jeedinta shacbiga Somaliland iyo duniduba ay u soo jeedinayso uu ku qanco qaato. Haddii uu ku qaadan waayo, qarannimada Somaliland wixii gaadha ummaddu dee markhaati ha ka haato, madaxweynaha Somaliland isagaa ka mas-uula. Haddaanu nahay xusbiga Waddani, kuma qanacsanin xubnaha uu madaxweynuhu keenay. Haddaanaan ku qanacsanayna, anigu waxaan u soo jeedinayaa inaanu mudahoraad xusbiga, hoggaanka xusbiga Waddani inuu ku dhawaaqo mudahoraad salmiya in gobollada dalka oo dhan lagaga dhawaaqo.
Madax dhaqameedkan iyo aqoon-yahankan iyo siyaasiyiintan ayaa sidoo kalena madaxweynaha waxay u soo jeediyeen in aanu labada xubnood ee ka mid noqonaya guddida doorashooyinka ee muranku ka taagan yahay aanu ka doorsanin qarannimada Somaliland, balse taas beddelkeeda uu ka tanaasulo go'aankiisa ah in xubnahaasi ay ka mid noqdaan guddida doorashooyinka.
War komishankan lagu celcelinayo ee lee komishankii baa sidana maantana sidaa, maantana far baan maydhaya, war garan mayno annagu halkaa iyadaa waxbaa ku jira, laakiin annaga waxay naga taagan tahay fii kulli lamxatin wa nafasin. Wallahi fiidaa waanu ka fiirsanaynaa haddaanu Waddani nahay, fiidaa yar dhibicdaa yar ku jirta waanu ka fiirsanaynaa. War qarankan waa qarankaynu god qarandiyeed kala soo baxnay. Waar qarankii god qarandiyeed in lagu celiyo ninna ma ogola, qarankana waa la badbaadinaya.
Madaxweynuhu isagaa ummadda ka mas-uula, waana kii la doortay ee la saaray. Waxa weeye inaanu xubin ku dambiqin ama laba xubnood aanu ku dambiqin oo sanad laysdaba wareegeysan. Waxaanu leenahay, war miyaan loo noqon doonin dee doorashada? Miyaan loo noqon doonin? Waa la ysarkayaa. Waxaanu leenahay ha laga daayo, ha laga tanaasulo, ha loo dhaqsado si fiican oo raganimo lahoo guulloo lagu arkayo. Madaxweyne, uga tanaasil.
Madax dhaqameedkan iyo aqoon-yahankan iyo siyaasiyiintan ayaa sidoo kalena kulan warbaahinoodkoodan ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ku sheegeen inaanay marnaba aqbali doonin qaab maamulka xukuumadda madaxweyne Biixi, waxaanay xisbigooda u soo jeediyeen in ay ugu dhawaaqaan mudaharaad salmiya oo ka dhaca guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka, kaasoo lagaga soo horjeedo xubnaha uu madaxweynuhu doonayo inay ka mid noqdaan guddida doorashooyinka.
Waxaan soo jeedinayaa la hadal la hadal oo malaa madaxweynaha hadalkii geli waaye in xisbigu lixda gobol ee dalkaba isku ku dhawaaqo mudaharaad salmi ah waan weynlaa la gooro de malaan dhihiisu cirka maarka leh.
Madaxweyne Cabdirashiid Reer raac ama riyaha kuu raaco ama xubin firfircoona xusbiga Kulmiyaha kuu noqdo, annaga garsoor ama siidhwale aanu ku kalsoonnay noo noqon maayo, mana aqbalano haddaan nahay dhalinyartay ama taageerayaasha xusbiga Wadani.
Waxaa soo martay sidaan taariikhda ku hayno dowladdii Soomaaliya in la yidhaahdo Aadan Cadde, isagoo sanado hore baa ayay fanaaniinta hees sameeyeen baa layidhi, xilkii buu iska casilay. Muuse Biixina maanta casilaad baa sheegaysaa, xabad lagaga furfuri maayo xubinta komishinka bedel. Waxaa soo maray kale Somaliland tan lafteeda ina Cigaal inuu yidhi mar iga qabtaba Somaliland cid u dhiibta. Muusena kursi jacayl maanta intuu ka qabo waxaa laga baryayaa xubinta komishinka ka tanaasil. Waxaan leeyahay Muusow, dadkan waa dadkii ku doortay, dadka u tur, ka tanaasil. Haddaad ka tanaasili weydana haysan maysid.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.